Kulan lagu taageeray isku shaandhayntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoona ay ka qayb galeen kulankaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siduu warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Kulankan ayaa ujeedka loo soo qabanqaabiyey waxay ahayd soo dhoweynta isku shaandhayntii uu golaha wasiirada dowladda dhexe dhowaan uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qaybaha bulshada ay ka kooban tahay Baydhabo, siyaasiyiin, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa isugu yimid kulankii maanta lagu taageerayay isku shaandhayntaas uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka. Qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha beddelka uu ku sameeyey wasaaradaha qaar ee xukuumaddiisa ay tahay tallaabo aada u wanaagsan oo uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka, iyagoona sidoo kale talooyin u soo jeediyey kasoo qaybgalayaashaasi.
Walina ciidanka faraxsanaa magacaawista la magacaawi safiirkii hore ee Soomaaliya anfadhii ma artay Turkiya, Doctor Maxamed Mursal, oo run ahaantii halyey eh, lanla gorodawna eh, caangna eh, wala intii USA mas-uuliyadda umudan haayo waddankan ku qabadayna la ogyi. Ka faraxsanna ma artay inka do-aayaan yaa hatana ma artay liin magacaawi wasiirka ma artay korontada iyo tamarta iyo biyaha. Runtii wali lana magacaawistaas ma artay boos iyawha ku gali.
Taageeradii wasiiradii oo dowladda federaalka Soomaaliya la iska shaandhay, wasiirka tamarta iyo macdanta ee guuraysidii mayla raayis Maxamed Mursal, wayba antan koynay taageeradiis, wayba ka faraxsanaa ee wasiirnimadiis iyo mayla raayis xilka usalanka wareeji. Waylana mayla raayis xilkeeda qaadi, Ilaahay kiila qaada, Ilaahay kii suurtageliy mayla raayis sida habsami in ka shaqeeyo Soomaalida. Unina wali lana mayla raayis haddii unu reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadkii usu ku dhaladi gobolka Baay, khaasatan degmada Baydhabo, wali lana 100% ka taageersana.
Ugu dambeyntii kulankan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka dastuurka iyo dib heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Cabdi Cusmaan, oo sheegay haddii ay yihiin golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed inay soo dhoweynayaan magacaawista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo beddelka intuba.
Taageerada halkan aan isugu nimid, anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Koonfur Galbeed, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaynaa oo soo dhaweynaynaa Doctor Maxamed Mursal oo loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha. Waxaan leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku salaamaynaa. Saddexda gobol waa lagaa soo dhaweynayaa, Koonfur Galbeed waa lagaa soo dhaweynayaa. Waxqabadkaada kuma soo koobayno maalin iyo laba iyo isbitaal iyo dad meel aad keentay kuma soo koobayno. Waxqabadkaaga horeyaa loo ogaa. Waxaad ka soo shaqaysay, safiir ku noqotay dowladda Turkiga, qiib bilaarin aad ka soo qaaday dalka qiimihiisa kala duwan. Koonfur Galbeed iyo saddexda gobol keliya lagaa sugi maayo, Soomaaliya oo dhan baa ku sugayso. Si wanaagsan, si sharaf leh, si dhalaalayso oo qiimo badan inaad xilkaada u gudataan Ilaahay ka baryaynaa, Allana ha kula garab galo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.